Si wax u jir Ilaaha og, ka soko asaa og. Teeda kale, Mama Faynus iyo Marisa Carbon, waa idin salaamay. I have a great respect for you guys, respectan idin haya, laakiin haqa ma sheegtaan. Ilaahay ka cabsada, because dhinacii dhul waa isleeyihin.
Annaga dulmuliyooshin dadka dulmiga leh mabaanaan ahaynba. Dad waxayba ahaayeenba waxaa u tiraahdo hayi iska dhahaayay. Anaa ka koowa dadka dhahaayay haye aboo masaasaa aboo ahaa.
Ka guur qanja u guur. Ra'yigayga xunka aan ku siina aboowa, waxaan ku dhihi lahaa haddaad Abuukar ka soo tagtay, Jamiila haysto.
Weji adig iyo walaalkaa Abuukar Mahdi wixin duubay dhan iga bixi. Adina waxaan duubay dhan oo kuu duuba oo YouTube-kaada ku jiro, labadiina YouTube, Abuukar Mahdi iyo Jamiila Mahdi, iga bixiya totalment haddaa iga bixi weyseen.
Marka inay YouTube-kaas kaga jirto oo bil walba intaasoo lacag aad ku qaadatid, dadkana aad waliba ku karbaashtid, walaa dee xaq weligeed.
Abubakar adduunka dhan waa lagu yaaban yahay, adduunka dhan. Boosbaasa ka tagi, Boosbaas waa ka baxay kooxda, iwaray naqati.
Nacallaa fanka London ku yaalay. Aniga Axmed Weyne maanta fan waa ka baxay. Intaas iga qora, fan maanta waa ka baxay.
Tan kale, kooxda intay soo jirtay dad baa ka baxayay, dad baa soo gelaysa, ogtihiin. Dadna waxa weeyaan waddanka maba degana, duruufay u baxayeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn, familkeyga, fanskeyga, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash barwaaqo ku noolaada, cimri dheer iyo cibaado suuban. Horta beryahan dambe saanu ognahayba dagaalaa waxaa ka jiro YouTube ley.
VKO. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, familkeyga, faniskeyga, waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Macalin Jeke iyo Sheekiyar Official. Beryahan dambe waad ogtihiin xogaa yar dagaal ayaa ka qarxay. Dagaalka anaga markuu naga tagay meel kale uu ku habsaday. Waxaa maqli jiray corona Shiinahaas ka soo bilowday ilaa iyo waxaas imaaday, waa soo socday, adduunka dhan waa saameeyey. Marka hadda dagaalkii oo Muqdisho ahaa intuu ka gudbay oo meelahaas aaday waa ujeediin. Isbuucanna waxa uu noqday dagaalka dagaal aad iyo aad u qaraarsan. Horta ugu horreyntii aniga waxaa idinka bilaabaa dagaalkan meesha aan kusoo gaarin, macnaha filimka isagoo socdanan tikid soo goostay aniga soo galay. Dagaalka meesha aska bilaawday ma ogin, laakiin faniin faniin waa iska jiri. Dagaalka meesha uu aniga lugta ila saanqaadiya idin bilaabaa. Horta dagaalkan muddo dheer u socday, laakiin sidaas mu shaacsanin. Okay, dagaalkaas idinkoo og wuxuu ka dhexeeyaa dad walaala ah shaqaysan jiray, misna hadda lagu kala kacay. Okay, dagaalka marka aniga meesha aan la qabsaday markii idinka bilaabo, ninka la yiraahdo horta Bosbas, aniga shaksi ahaantayda dagaalka aan ku soo gaaray, Bosbasna wuxuu la shaqayn jiray ninka la yirahdo Abuukar Maadi. Xurgufaa dhex martay. Markii aan dabagalayna waxaa aafurmay albaab, albaabkaas oo beryahan ber loo xera la la'san yahay. Waa tahay, anigoo hadalka idinku dheeraynin, bal horta ila dhegaysta Boosbaas iyo wuxuu yidhi.
Maanta adduunya joogtaan, berina waa aakhara. Mama Faynus especially iyo Marisa Carbon, ma fahamtay? Ya marka runta wax ka fiican Ilaahay ma abuurin. Ilaahay subxaana wa tacaalana runtuu jecel yahay, ma fahamtay? Aniga qofka bani aadamka runta ha igu jeclaado, ha igu naco, this is who I am. Igu jeclaaw, igu nac, laakiin idinka waxaa waaye wax baadilaa suubisan.
Maxaa yeelay wixii Jabuuti dhacay idinkoo og, Abuukar Mahdi wuxuu igu sameeyey Ilaaha og, idinka ogtihin yah waxaa iska dhigteen horaan u soconaynaa kooxdeena saan. Non c'è preoccupare, lakini kolley I have a great respect for you guys.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Boosbaas oo asaga cabasho ballaaran ka muujiyey arrintan socoto oo in xaqiisa uu ka sugaayo Ilaahay subxaana qaadir. Markii aan ka gudubno Boosbaas, gabar waxaa jirto fanaanad ah oo aad iyo aad aan u jecelnahay, ayaduna cabashadaas ka qayb qaadatay. Yaa waay marka gabadha? Waa Ilhaan Xarago. Ilhaan Xarago, sidaan ognahayba, waa gabar fanaanad oo mar walba kasoo muuqan jirtay telefishinka Universal iyo daafaha caalamka oo dhan. Waxayna la shaqayn jirtay markii si gaar ah loo taabto ninka la yihahdo Abuukar Mahdi. Waa tahay, Ilhaan Xarago waxay ay jishay riwaayo, waxayna kasoo muuqan jirtay TV-ga Universal iyo weliba YouTube-ka Abuukar Mahdi. Waa tahay, ayadana intaan aniga aanan warka idin badinin, bal ayadana ila dhegaysta cabashadeeda.
Mid haddii aad adigu afartaada lajan ahay, saanba luuqa waa noogu soo cabaadi kartaaye oo saan waa noo ammaani kartaaye, ma haysaa garan weyse? Annaga dulmuliyooshin dadka dulmaga leh mabaanaan ahaynba. Dad waxayba ahaayeenba waxaa u tiraahdoon haye iska dhahaye. Anaa ka koowa dadka dhahaye haye aboow, masaasaa aboow ahaa laa ilahani walaala waan ku baryaaye, saan saana yeelin, waan ku baryayaa, filinkii baa kala go-aye, soo bax waanoo dan leh. Haye walaalo, waa iman jira. Weligay ma xumaynin weligay. Waxaa kaloo jiro, ma raadin kara hadda mid kale uu igu dhaarinayo inaanan weligay ka tegayn, weligay inaanan ka tegayn intaan la noolahay. Haddee maba ka tageen be oo maba dulmiyeene, laakiin sababta xumaan laygu sameeyey, dadka cudurada lagu sheegayay baa mid la iga dhigay, dadka la foolxumaa la dhibaateynayan ka mid ahay. Hadda dadka waxaad ogaataa dadkii hore oo dhan kaa dareere soo noqon maayaan, xaaraan bay kaa tahay.
Waa tahay, Ilhaan Xarago waa qofta labaad ayadana oo cabashadeeda si toos ah ugu soo fariisatay amaba ay ka hadashay YouTube-ka. Ayadana waxay tiri xaq fara badan ayaa layga galay, dhibaato fara badan ayaa lii geystay, xaqayga Ilaahan ka sugaa. Aada la aada Abuukar Mahdi waa bir maa soo cuntay. Aada la aada, adduunka waxaa uu cun qofka in la dhaho Ilaahan kugu deey. Waa tahay, waxaa ku soo xigta cabashada Ilhaan Xaraga markii laga soo tago, Laki Xaaji Wacays. Aada la aada, waa fanaanadeyna qaaliga ah, waa fanaanadeyna staylka badan, waa fanaanadeyna codka macaan. Ayadana jinniga taabti Boosbas iyo Ilhaan Xarago aidana taabti. Allahu akbar. Bal yaan warka idinku daalinne, aan dhegaysano Laki Xaaji Wacays ayaduna cabashadeeda siday ahayd.
Un baan ahay aniga maanta. Fanaaniinow, shalay markii Laki la soo xumeeyey, aniga sida la ii soo xumeeyey xataa qof bini aadan loo xumeeyey ma jirto. Saa TV oo dal iyo dibad laga daawanayo ayaa laygu aflagaadeeyey Laki Xaaji Wacays oo laga buriyey baa la dhahay riwaayadii Qooto Qooto oo suuqyada Yurub taaltaallaa la yiri shalay. Aniga qof saas la yiri miyaa jira oo fanaan ah? Maya, maya, ma jirto. Iyadoo saas tahayne fanaan ma jiraa. Shacabkaygana waa la hadlayaa, markhaati baan ka dhiganayaa, laakiin hadalkan wuxuu ku socdaa fanaaniinta, magaca fanaan say u yihiin u socotaa. Shalay qof soo danqaday oo Laki Xaaji Wacays u soo kacay oo yiri gabadha waa laga gardaran yahay ma jiraan. Shalay wax aniga ii soo kacay ma jiro, laakiin Qofka lasoo gardaraystay, qofka lagu soo tufay, qofka beenta laga sheegayaa weeye Laki Xaaji Wacays weeye.
Waa tahay, taasina waxay ahayd Laki Xaaji Wacays, ayadana aada maqlayseen. Okay, waa la badan yahay, waa la badan yahay. Ayaduna waxay tiri kolley xaqa afka haddii laga qabta ee feerahu ka dilaaca. Waa tahay, yaa iigu xiga? Waxaa ku soo xigsaday, ayaduna si ba'an afka u furatay, qofta la yidhaahdo Muna. Aada la aadaa Muna, ayaduna waxay ka tirsanayd kooxda Abukar Mahdi la shaqaysa, walow markaana dhabaqa markay meel beeshaa la yidhi qof walba waa qofkiisa. Munana saygeeda ayay u xilatay, afka ayay furatay ayadana. Bal cabashadeeda iyo siday ku hadashay bal ila dhegeysta.
Adi dadka ma gadanin, dadka ma iibsanin, ma fahantay? Haddaa saxan tahay adaa saxan, haddaa qaldan tahayna adaa qaldan. Annaga shaqo aan ku leenahay ma jiraan. Waa kuu digooya.
Qof kasta dantiisa ha raacdo.
Waan kuu digooyaa, public-gan kaaga dhex digooya. Abuukar, inaan ku faagfaago diinta Maxamediyan Allah iga saaro, Soomaali inayna ku daawanaynin. Caddeen maqal iyo muuqaal aan haystaa. Waxaa kuu ron sida walaaltinimada ku jirto, afkaada intaa iska xiratid, nabadaada gashid. Boosbaas cidoo rikaateeye male, cidoo rikaato geliya malaha.
Anaa la rikaatay.
Suuq Cusmaan, Boosbaas cidoo rikaateeye malaha, cidoo rikaato geliya malaha. Ummadii baxday oo dhan caddeyntoodii ahaayaa rikaatooyinka ay ku baxeen. Marka dadka adaa rikaataysida, please. Marka waxaan ku dhihi lahay saas, annaga nagu nabadgeli. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaana ana advice iyo dambe waa lasoo hadlaa aniga.
Waa tahay, qoftaasina waxay ahayd Muna. Munaay Muna, Muna dadkii hore aan soo tiriyeyba far dheeraatayba. Ya horta qof walbo bini aadan ah wuxuu leeyahay miisaan iyo xad uu isku celiyo. Muna waxay gaartay the last. Ya okay, qoftaasi waxay ahayd horta Muna. Muna halkaasaan ugu gudubno. Markaan ayaan soo qaadan rabaa, markaan waxaan soo qaadan rabaa Shakira for Somali. Ya fanaanadda keliya aan dhihi karo macnaha masraxa wayshidaa markii ciyaarta la dhaho aada la aadaa Faadimiina intaa la taagan yahay, xaggaa laga dheelaa, xagga gabal iida kamid ayaa xagga ku dheelaa. Shakira Soomaali inay tahay maxaa diidayo? Maasha Allah, Faadimiina Shakhilowle ayadana afka kala furatay. Abo abo, horta hadalaa idin dhihi lahay, hadalka dib aan u dhigaa. Bal horta iyadana Faadimiina cabashadeeda ila dhegeysta.
Leeyahay 3 days masajaan kuu soo dirooya aniga iyo fanaaniin badan. Waxaan ku leenahay oo Faarax iyo ani wax alaala wixii wejigee ku jiro waraadhinyo iga bixi. Jamiila Mahdi, adaan kuu sheegoya, adigana everything oo wejigee ku jiro kuwiin isla gashanay anaaba bixinaan ku dhahay. Everything on Holanka soo duubiyo wejigee ku jiro aniga doonta wayif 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 waree £400 rasiidkiisan ku hayaa. Adi waxaa leedahay dhadhaan sii jiray £400 oon dadkii u dirina, adi og tahay maaragta aan rasiidkiis ku hayaa. Ani makasti aan ku tusi karaa ruwaayadaas inta iga gashay, adoo itiri waxaan joogaa Utrecht-aan joogaa, itiriyaan Utrecht aadaya, haddana waxaa itiri meeshaas kalaan joogaa. Batrool keligiis 150 baanan ku shubiyaan ku dhahay. Garab garab anoo socday 4 days inaan seexanay, you know God no 3 days haddaan waxay niiga waay oo wejigayga aad iga bixin weyseen, wallaahi ku dhahay meel xunay noola tegaysaa weji.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faadimiina, Faadimiina, hal ereyaan ka haya, hal erey oo macaan ah: you know God know. Ya you know God know. Adna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Run ahaantii waxa cabanayo dhan, waxa cabanayo dhan waa fanaaniin, waa jilaayaal. Aniga waxaan u soo qaadanayo goosgooskaas waxa ay tahay halka dagaalka uu ka bilowday iyo halka uu hadda taagan yahay in aan dadweynaha bulshada Soomaaliyeed aan ogeysiiyo. Waa tahay, yaa inoogu xiga markaa haddii aan Faadimiina halkaas ugu dhaqaaqo? Waxaa inoogu xiga macallinka weyn, majaajiliistaha weyn, Ubax Jakiso. Ya Ubax Jakiso naftirkiisa usha waa gaarti. Ya wax badan waa u adkaystay saaxiibkayga, marna walaalkayga, laakiin waxaa la yidhi sibirka, sabarka hadduu bata sibiris isku bedelaa. Afkuu furtay asagana baliil dhegeysta.
Dhanaa la yaaban wallahi, meel liiga soo cuni mala Boosbaas. Maxaa waaya haddana Boosbaas iyo kooxda waa la kala baxayaa la dhahooyaa? Xaaladda mala oga. Marka xaaladda dhabta ah hadda manaa ka sheekaysinayno. Abukar intuu maraa, marka intuu ku neebsahaa. Marka waxaa yeele walaalkeeyo, dulmina duugmaya waa soo daahira, iska dhaaf. Ninkan odayga ah meeshii u dambeyso wallaahi waa la arkaa, wabilaahi watallaahi waa la arkaa. Iska sabar walaalkeeya.
Insha Allah.
Waa tahay, saaxiibkayga Ajakis halkaasa inoo jooga asagana iyo cabashadiisa. Yaa idin hayaa markaan? Horta muddo fara badan saaxiibkayga asagana fanka wuu ka maqnaa, shilow galay. Waxaan leeyahay boogtiisa Allah u dhayo. Waa saaxiibkayga marna abwaankayna Faarax Murtile. Yaaya Faarax Murtile asagana iyo cabashadiisa bal ila dhegaysta.
Haddii lacagtii ay ka soo iisay hablihii, tanna karbaash gawd, tanna karbaash, waay waay. Hablaha Soomaaliyeed haweenka adduunka jira hormoodkoodii bay noqdeen. Ninkii helabaa cawale, ninkii hoofaa la yidhi habaarqabo weeye. Waa hablihii waynoo wada dhasheen, waynala dhasheen, waynoo dhexeen, waynu dhallay. In idaacadaha layska soo cacaayo oo layska maago oo layska aflageedeeyo maxaa keenayba? Somaa filmadaan qorqornay dee waan ku xisaabtamaynaa. Mid kalaan kugu daraya walaalle, lahaanshiyaha waxaad tidhi kaafiya kala leeri cawkaa lahaa carruurtii cawka wax moo geysi, wax ma ka siisa lacagta? Ilaa lacag baa ka soo gashay. Taasna waan soo ogaan doonaa walaal. Haddii kuwaan waxaan ku leeyahay weliba.
Waa tahay, Faarax Murtiile halkaasa inuu soo joogo. Waxyaabo badan horta hadda waa soo marnay. Okay, fanaanaa jira asagana oo caan ah oo lagu magacaabo Axmed Weyne, oo dagaalkan ka argagaxayo, dagaalkan ka xumaadayo, dagaalkan ka xanaaqayba. Wuxuu yidhi fanaaniinta Soomaaliyeed hadday basaan yihiin, siiba kuwa YouTube leyda, siiba kuwa ishahaysta, hadday heshii waayeen, aniga marka waxaan umalaynayay inas dhaho tallaabaan ka qaadaa. Abo Axmeweyne maba dhihine, micnaha tallaabaan ka qaadaa. Waxaa siri fanka dhanba iikan u dhaafi, iikan ugu baxa. Si ninkii dhahay camal, haddii dagaalkan la jooji waaye, hee walba alla yareeyo. Marka Axmeweyne waxaa siri haddiiba arrintan saan ay tahay, aniga fanka dhanba iikan ugu baxa. Bal asagana ila dhegeysta.
Aniga Axmed Weyne horta caawa horta waxaan go-aan ku gaaray horta kii fan ahaa inaan meel isaga duuduubo oo aan fankii aan ka baxo aan caawa go'aansaday. Marka waxaan rajaynayaa inaad igu taageeri doontaan ama aad igu tixgelin doontaan go-aankeyga. Ka shalay anaa fanka soo galay, qof isoo geli ma lahayn. Maantana anaa go-aanka gaaray. Haddaad wax fiican jeclaato, walaalkaan la jeclo. Marka haddaad macnaha jeceshihiin ee daacad dhab idinka tahay, marka waxaan rajaynayaa inaad igu tixgelisaan Aad igu taageertaan go-aankayga. Reasonka fanka aan ugu baxayna, aan maanta go-aan ku gaarin, waa wada ogtiin. Waxa waaye falxumada fanka UK maanta yaallo dartiis aan fan iyo maxaa la qashinkiisa iyo khuraafaadkiisaba aan faraha uga qaaday.
Waa tahay, halkaas ha inoo joogo saaxiibkayga, balse filinaa la sameynaa. Waa aragteen filmaadka Hindiga, tuuga yaryara magaalada lagu soo deehaa, waxay qasaayaan, waxay dilaayaan, kan waay kida waay. Atoora soo baxaa. Marka atoora markii soo baxo, tuugadii hal ka mid ah hastuma ama lama ka mid eh, waxaa la leeyahay unuka yaan ka soconaa, mataqaana adi waana taabatiye, see rabtaa aan ka soconaa, see rabtaa Abuukar Mahdi, see rabtaa maana qati bariyo ultimale maa lagu arkaadi. Hadda ultimale ku arkoy ani filinka markii os dhamaan rabo ya isku soo wada duubo. Abukar see rabtaa, Abukar see rabtaa waa ninka ya. Mararka qaar waxaa waaye hal maras qarxaa. Waa tahay, Abukar Mahdi, isku soo duub waxaasoo dhan. Asagana hadalkan maxaas ka yiri oo asagana hooshiisa intay umaroosaa oo asagana se wax u wadaa? Bal asagana wax yar ila daawada.
Kooxda kolleyba Feenus waa idiin macnaysiin iyo Mariisa. Waxa caawa farxad inoo ah, waad arkaysaan, annagoo dowladda Ingiriiska ee inoo ogolaatay sharci aan waddanka uga shaqayno aynu nagu taageerto. Waad mahadsantihiin. Tan kale, kooxda intay soo jirtay dad baa ka baxayay, dad baa soo gelaysaad ogtihiin. Dadna waxa weeyaan waddankii maba degana, duruufay u baxayeen. Dadna waxay u baxayeen inay iskood si gaara u shaqaystaan. Wax xumaanay dhibaatana ma jirto. Marka walaalayaal, kooxda waxaa ku soo biireen jilayaal cusub oo aad ula yaabi doontiin. Runtii aad baad ula yaabi doontiin. Waxaan idin horkeeni doonaa dad aan idinka soo horinay, insha Allah. Waxaan jecelnahay, dad badan baa waxay yidhaaheen maad sharci samaysataan. Waa muhiim, sharci waan samaysanaynaa lagu shaqeeyo, su filinkii uunan mataqaanaa uunan carqalad u gelin. Hadda wixii ka dambeeyo sharci loo dhan yahay oo wax la kala saxiixanayo oo loo wada dhan yahay oo raalli laga wada yahay ayaan samaysanaynaa, insha Allah.
Waa tahay, qofkaasina wuxuu ahaa Abuukar Mahdi oo waxyaabahan dhacaya dhanba korka iska saarin oo hoolihiisa u gaarka ah misna iyo ogolaanshihii oo dhanba soo bandhiganayo. Waa tahay, barnaamijkeenii isbuuca iyo dagaalkii ka qarxay YouTubeleyda Yurub ayaa halkaas inagu eg. Kaasina wuxuu ahaa barnaamijkii aan soo qaadanay isbuucan, dagaalkii ka qarxay fanaaniinta Yurub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah dagaalka meesha uu maraayo mar walba sidaan ayaa idinla soo socodsiin doonaa, inkastoo aan sulux ku jirno, balse taas waxay inagu xiran tahay in horta Abuukar Mahdi uu soo hadlo, kadibna aan aragno xaaladda meesha ay marayso, aan isku keenno dadkii walaalaha ahaayeen mar walbaba wada ceeshaayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa labada dhinacba inuu Ilaahay biyo qaboob ku dhex shubo oo ay isku dibcaan oyna heshiiyaan sida annaga aan jecelnahay. Ilaahay hanala jeclaado. Wasalaamu calaykum.